Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal saacado badan qaatay oo caawa soo gaaray oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduuda. Maamulka gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay in xaalad halis ah ay ka jirto magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Maamulihii bangiga Somaliland ee magaalada Berbera iyo mas-uuliyiin kale oo shil gaari ku geeriyooday. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta bilowday dhegeysiga dacwad loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Buundada degmada Buurdhuube ee gobolka Gedo oo go'day iyo xaalado kala duwan oo ka jira gudaha degmadaasi. Wararka dibadda daawadayaal caawa idiiheena waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga oo Israa'iil ku tilmaamay inay tahay argagixiso, si adagna u weeraray wadamada reer galbeedka. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkeena ugu waaweyna. U diyaar garoob ah wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, dagaal saacado badan qaatay oo caawa soo gaaray ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, kaas oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed. Xasan Maxamed Xaashi ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Xanabuure ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Maalmihii lasoo dhaafa ayaa waxaa deegaanka Xanabuure laga dareemayay xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo horey dad iskaga dilay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka maanta la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, iyadoo dagaalku uu si weyn u saameeyey gudaha deegaanka iyo deegaanada kale ee ku dhow deegaanka Xanabuure. Dadka qaarkood ee ku sugan deegaanka Xanabuure ayaa bilaabay in ay ka barakacaan, iyaga oo ka cabsi qaba in waxyeelo ay kasoo gaarto dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed. Dhowaan deegaanka Xanabuure waxaa ka dhacay dilal aanooyin qabiil la xiriira, kaas oo saameyntiisa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamo kala dhex gala labada maleeshiya beeleed, balse mar kale dagaal uu halkaasi ka dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ku batay colaad beeleedyada, kuwaas oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku barakaceen. Madaxda maamulka Galmudug ayaa ku fashilmay wax ka qabashada dagaal beeleedyada, iyaga oo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug ay ka jiraan colaad beeleedyo. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay dowladda Soomaaliya ciidamo kala dhexgala u dirto labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya deegaanka Xanabuure ee gobolka Galgaduud.
Mahadsanid Xasan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay in xaalad halis ah ay ka jirto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa ku dhawaaqay in fatahaada magaalada Beledweyne ay ku barakaceen ku dhowaad 270,000 oo qoys, kuwaas oo kasoo barakacay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Xaaladda guudna ay tahay mid sii cakirmayso, isagoo baaq u diray hay-adaha samafalka, hay-adda maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo heer dowlad goboleed. Gudoomiye Maalin ayaa kormeeray goobaha ay kusoo barakaceen dadka ay saameeyeen fatahaadaha, kuwaas oo wajahaya duruufo kala duwan. Waxaa kormeerka iyo kurgelidda xaaladaha ku heliyey gudoomiyaha mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha samafalka si ay u arkaan xaaladda dhabta ah iyo dadaalada ay wadaan maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiye Axmed Maalin Sufurow ayaa xusay in shacabka ay wajahayaan xaalado aan la dhayalsan karin, midaas oo sii kordhisay khatarta fatahaadaha iyo xaaladaha duufaanada, kuwaas oo ay ka dhasheen dhimashada 9 ruux oo 8 ka mid ah meydkooda lasoo helay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay in xaaladda ka taagan degmada Beledweyne ay tahay mid adag, isagoo faray uguna baaqay hay-adaha samafalka, kuwa shaqada dhiig joojinta ah wado iyo kuwa hadda qorsheynayo caawinta dadka in si deg deg ah shacabka loogu gurmado si wadajir ah. War ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay in maamulka uu wado dadaaladii ugu dambeeyay ee la xiriira ka dabatagga maareynta masiibooyinka ka dhashay fatahaadaha saameeyey degmada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga.
Waxaana tani ay ku soo aadeysaa xilli inta badan dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne arrimo la xiriira fatahaadda iyo roobkii daadadka wata awgeed uga barakaceen, islamarkaana xaalado kala duwan oo dhibaatooyin ah oo dhanka nolosha ah hadda ay ku haystaan deegaano ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo hay-adda maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay ka gaabisay wax u qabashada dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo roobabka daadadka wata ee ka da'ay gobolka Hiiraan, si gaar ah magaalada Beledweyne oo ah xarunta gobolkaasi Hiiraan.
Maamulihii bangiga dhexe ee Somaliland ee magaalada Berbera iyo dad kale oo ku geeriyooday shil gaari, sida faahfaahinta warkaas ay ku eegeyso Shukri Caabi Cabdi.
Waa berigii hore ee saaka ayaa waxaa shil gaari uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa uu ka dhacay galbeedka magaalada Berbera ee deegaanada Somaliland. Waxaa shilkaasi ku geeriyooday mas'uuliyiin iyo askar kale. Shilka ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaariga ay saarnaayeen, waxaana inta la xaqiijiyay ku geeriyooday saddex ruux oo kala ahaa maamulihii bangiga Somaliland ee magaalada Berbera Maxamed Aadan Xaashi, nin oday ahaa oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil Daahir Kaahin Xaliye, iyo askari ilaalo u ahaa oo lagu magacaabi jiray isagana Ciid Axmed Naaleeye. Dadkan ayaa xilligaah ay shilka galayeen waxa ay ku wajahnayeen magaalada Hargeysa, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland, balse shilkaasi gaari ay galeen. Ciidamo ka tirsan kuwa nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada Somaliland ayaa tegay goobta uu shilka ka dhacay, iyagoo halkaasi ka qaaday meydadka saddexda ruux kadibna geeyay isbitaalka guud ee magaalada Berbera. Shilkaani ay ku geeriyoodeen maamulihii laanta bangiga dhexe ee magaalada Berbera iyo xubno kale oo la socda ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera.
Qof kastoo la jecel yahay waa soconayaa. Waxaan aada uga tiiraanyansanahay oo aanu tacsiyadeyneynaa saddexdaa marxuum oo bulshada reer Berbera qiimo weyn ku lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista jannada ha siiyo guddoomiyihii baanka oo muddadii uu nala joogay dadka reer Berbera ay wada qirayaan wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii uu kula noolaa dadka reer Berbera iyo xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa uu ku qabsan jiray. Xaliye oo bulshada reer Berbera aada u wada taqaano, Ilahay subxana wa tacala naxariis jannaha siiyo, iyo Ciid oo isna askarigiisii ahaa oo Ilaahay subxana wa tacaala taliyo rugtana ahaa, nin aada u qiimo badan ahaa, nin aada u sharaf badan ahaa.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto saddexdaa marxuum ee baxay: guddoomiyihii bangiga Maxamed Aadan Xaashi, Ciid Axmed Naaleeye iyo Ismaaciil Daahir Kaahin. Sidaa maayarku sheegay, rag qiimale bay ahaayeen, laakiin qofna wakhtigiisa dhaafi maayo, qofna wakhtigiisa dhaafi maayo. Saacaddoodii bay dhinteen. Sidaa la sheegayna saaka subaxii halkan bay ku tukadeen, amba baxoodii unbuu shilkaasina dhacay. Ilahay waxaan uga baryaynaa iyaga dhintay naxariistii janno inuu ka waraabiyo, jannat alfardows alaclaa Ilaahay ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadiina waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo, iyo dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba.
Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Berbera ee deegaanada Somaliland aas loogu sameeyo maamulihii bangiga Somaliland ee magaalada Berbera iyo dadka kale ee la geeriyooday. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Somaliland ku batay shilalka gaari, iyada oo shilkii ugu dambeeyey ee ka dhacay ay ku geeriyoodeen in ka badan 30 ruux oo isugu jiray mas'uuliyiin iyo dad shacab ah.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhegeysiga mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, si gaar ah agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta oo Khamiis ah waxa ay bilowday dhegeysiga garmaqalka daacwad musuq maasuq oo loo haysto 14 mas'uul oo kala tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. 14-ka eedeysane oo 13 ka mid ah ee maqanayaal yihiin ayaa waxaa ka mid ah agaasimayaashii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi iyo Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee beriga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Balse fadhiga maxkamadda keliya waxaa maanta goobjoog ka ahaa Abshir Maxamed Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta la eedeeyey.
Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan oo furay fadhiga maanta ee maxkamadda ayaa sharxay tirada eedeysanayaasha iyo dacwadaha kala duwan ee loo haysto.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha 11aad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir ee qeybteeda ciqaabta laanta tashiga waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga garmaqalka koowaad ee dacwad ciqaabeedka lambarkeedu yahay 1045/2023, taas oo loo haysto eedeysanayaal 14 eedeysano ah, oo 13 eedeysano oo kamid ay yihiin maqanayaal, halka hal eedeysane oo maxkamadda xaadir ku yahay oo ah Abshir Maxamed Cali, kuwaasoo xafiiska xeerlaaliyaha guud uu ku soo eedeeyey dacwad musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne.
Abukaate Sakariya Ismaaciil ayaa dhankiisa is-hor istaag waxa uu ku sameeyey in Maxkamadda Gobolka Banaadir ay qaado dacwadda agaasimiyihii hore ee hay-adda socdaalka Maxamed Aadan Koofi.
Mudane gudoomiye, mudane garsoorayaal, eedeysanayaasha waxaa ka mid ah eedeysane ciidan ah oo gaashaanla sare ah, kana tirsan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale waxaa jiro eedeysanayaal kale oo ayagana askar ah ama ciidan ah, laakiin qareenno kale ay difaacayaan. Marka waxaan rabaa aniga inaan ku ekaysto si guud eedeysanaha aniga aan qareenka u ahay ee maxkamadda ii magacowday. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa jira su-aal sharci oo la xiriirta ikhtisaaska iyo awoodda maxkamadda gobolka Banaadir ee ku aadan qaadidda iyo ka garnaqidda dacwaddan lidka ku ah muwakilkayga, taasoo aan u aragno inaynan maxkamaddu awood u lahayn inay ka garnaqdo ama dhegaysato dacwaddan, gaar ahaan dacwadda lidka ku ah eedeysane Kofi.
Xereer ku-xigeenka qaranka Farxaan Xuseen Maxamed oo markaasi ka jawaabaya hor istaagga Abukaate Sakariya ayaa dhankiisa sheegay in maxkamaddu ay awood sharci ah u leedahay qaadista dacwaddaasi.
Annagoo ka jawaabeynaa doodda is-hortaagga sharci ee uu ku keenay inaysan maxkamaddu ikhtisaas u lahayn Abukaati Sakariye oo difaacaya mid ka mid a eedeysanayaasha ay akhriday maxkamaddu eedooda, mudane guddoomiye, ayaan rabnaa inaan sidan soo socoto uga jawaabno si waafaqsan qodobka 106 fiqradiisa koowaad xarafka ah. Mudane guddoomiye, marka koowaad xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku wuxuu aaminsan yahay oo uu qabaa inay maxkamaddu ikhtisaas sharciga waafaqsan u leedahay inay qaado, dhegaysato, kana garnaqdo dacwadda loo haysto eedeysanaha uu abukaatuhu ka keenay is-hortaaggaas.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan oo fadhiga maanta soo xiray ayaa sheegay in maxkamaddu ay dhowaan kasoo jawaabi doonto is-hor istaagga qareenada ay keeneen. Daawadayaal, wararkeena kalena waxaa ka mid ah buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa go'day kadib fatahaada uu sameeyey webiga Jubba ee mara gobolkaasi. Si warkan uu ku faahfaahinayo Ilyaas Daa'uud Xasan.
Waxaa go'day buundada degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ka gadaal roob ka da'ay gobolkaasi iyo biyaha webiga Jubba oo halakeeyey buundadaasi. Daadadka ka dhashay roobabka xooggan ee ka da'ay gobolka Gedo iyo fatahaadda uu sameynayo webiga Jubba ayaa degmada Buurdhuubo ka dhigtay mid ay xaaladeeda ay aada u cakiran tahay. Daadadka iyo fatahaadaha ayaa si weyn u saameeyey xaafadaha degmada, iyadoona dadku ay maalmihii ugu dambeeyey isaga barakaceen degmadaasi. Qaar ka mid ah dalagyadii beeraha ayaa go'ay, taas oo xaaladda Buurdhuubo ka dhigtay mid khatar ah, islamarkaana weli aysan wax gurmad ah ka helin dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Halkan aan joogno waa masjidka Cali bin Cali oo aad wada taqaanaan. Halkan biyuhu ay dhaafsiisan yihiin ilaa 100 tilaabo kale xagga u dhaafsiisan yihiin. Meeshaanoo kale in la soo gaaro way adag tahay. Wixii qofka halka hadduu soo gaaro wuxuu raacayaa doon oo markaas ama $1 ama nus dollar ah. Xagga masaajidka waxaa ka jiray isbitaalkii guud ee Gedo, ama u taqaanaan Gedo General Hospital. Waa isbitaalka degmada markii la fiiriyo bukaanada ugu badan iyo ama qaliimada ugu badan lagu sameynayey. Gebi ahaanba isbitaalkii dabaal waxaana laguma tegi karo ama doon, gebigiisba wuu au qarsoomay. Ilaah subxana watacaala waxaan ka rajaynaynaa in uu beddel ka khayr badan iyo biyahana naga yareyn doono. Waxaan halkaa u nimid maanta inaan.
Ummadda Soomaaliyeed la wadaagno in biyihii faraha badnaa ay sababayaan cudurro kala duwan, haddii ahaan lahayd daacuunkii, kaneecadii, tayfoodkii, dhammaan cudurro fara badan oo qaarkood maqaarka ah ay ka dhalan karaan.
Dhinaca kale, Dr Liibaan Dinix oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitalka Gedo Central Hospital ayaa ka waramay xaaladda fatahaadda Baardheere. Dhowaan ayay ahayd markii ay go'day buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo, taas oo muhiim u ahayd isku socodka dadka iyo gaadiidka degmadaas, kadib fatahaadda iyo daadadka ka dhashay roobka ka da'ay degmadaasi Baardheere.
Warkaasina waxaad ka daawanaysaan Risaala TV. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay dowlad argagixiso oo dambiyo dagaal ka geysatay Gaza kuna xadgudubtay sharciga caalamiga ah, isagoo sii xoojiyay dhaleeceynta isdaba joogga ah oo u jeedinayo hogaamiyaasha Israa'iil iyo taageerayaashooda reer galbeedka. Isagoo ka hadlayay 2 maalmood ka hor booqasho la qorsheeyay inuu ka tago Jarmalka si uu ula kulmo Chancellor Olaf Erdogan ayaa sheegay in ololaha militari Israa'iil ka dhanka ah ee kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ay ka mid yihiin weeraradii ugu khiyaanada badnaa ee taariikhda aadanaha, iyadoo aysan xad lahayn taageerana ay ka helayso Israa'iil reer galbeedka. Waxa uu ku baaqay in hogaamiyaasha Israa'iil lagu xukumo dambiyo dagaal lana horkeeno maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee Hague, wuxuuna ku celiyay aragtidiisa in mowqifka Turkiga in Xamaas aanay ahayn urur argagixiso balse ay tahay xisbi siyaasadeed oo ku guuleystay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhulka reer Falastiin. Wararkii 24-ka saac ee Risaala TV na caawa daawadayaal waa naga intaa.